Maalin kasta Michael McKean jadwalkiisa nololeed wuxuu ahaa mid isku mid ah. Intuusan aadin shaqadiisa maalinlaha ahna, wuxuu wakhti la qaadan jiray xaaskiisa Kiran iyo wiilkiisa Deni, asagoo ka caawinaya hawsha guriga. Intaa kadibna markuu baxaya xaaskiisa waxay isku rajeeyeen nasiib wacan. Intay waddada marayeenna waxay ka wada hadlayeen qarashaadka waxbarasho ee ku baxaya wiilkooda, ayagoo rajaynaya inay bixiyaan lacagta. Intaa dabadeedna gaariga waxay u joojisay isteeshanka tareenka si uu meeshaa tareen uga raaco, sidoo kalena uu u aado shaqadiisa. Nidaamkanna waxay ku celcelinayeen 10 sano. Si joogtaana Michael wuxuu ula sheekaysan jiray tareenka intuu saaran yahay rakaabka kale uu ka mid yahay Walter. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa Michael inuu suuqgeeyo u ahaa kambani caymis. Maantana waxaa xafiiskiisa uga yeeray maamulihiisa si uu ugu sheego in shaqada laga ceyriyey 10 sano kadib. Labadoodana meeshan waxaa ku dhex martay dood adag. Halkaanna wuxuu ka sheegay wiilkiisa inuu iskool geeyey, 5 sano kadibna uu howlgab noqon doono asaga. Maadaama shaqada laga ceyriyey Michaelna wax kasta way ku adkaadeen asaga. Mas'uuliyadda guriga oo dhanna waxay dusha ka fuushay xaaskiisa, mana garanayo wuxuu sameeyey asaga. Intaa kadibna waxaa soo wacday Kireen, waxayna u sheegtay in ayaga laga rabo lacagta wiilkooda. Meeshaanna Michael wuxuu ayada ka qariyay in shaqada laga ceyriyey asaga. Intaa dabadeedna wuxuu aaday meel baar ah. Meeshaana wuxuu kula kulmay saaxiibkii oo aysan muddo is arag, kaasoo la yidhaahdo Alex Muabi. Labadoodana muddo ka hor waxay wada ahaayeen dembi baarayaal isla shaqeeya. Intay wada sheekaysanayeenna TV-ga waxay ka arkeen warbixinta nin isku daldalay magaalada dhowr habeen ka hor. Mike-na Alex wuxuu u sheegay in xaaskiisa uusan hadda u sheegin in shaqada laga soo ceyriyey asaga. Sidoo kalena meeshan waxay ka ogaadeen saaxiibkoodii hore ee Dave inuu hadda noqday kabtan buuxa. Intaysan kala tagin ka horna Alex iyo Mike waxay wadaageen xigmad cajiiba, taasoo ahayd: wax wanaagsan samee inta aa ka dhimanaysay adiga, sababtoo ah ma jirto qiimo ka sarreeya sharafta qofka. Markuu qadka tareenka ku soo laabtay Mike-na wuxuu arkay nin taleefon ku hadlaaya. Ninkaana waxba kumuusan samayn karin asaga, sababtoo ah dad badan ayaa meeshan joogay. Markuu tareenka fuulana xaaladda meeshan waxay ahayd mid caadiya, laakiin si lama filaana wuxuu u ogaaday taleefankiisii in laga xaday asaga. Intaa kadibna wuxuu arkay nin taleefon ku hadlaayo, asagoo sheegaya in wax weyn ay dhici doonaan caawa. Meel kalena gabar ayaa hadda meeshan lagu dhibaataynayay. Meeshaana waxaa joogay nin wejigiisa qarinaya, halka gabar kalena ay la murmaysay saaxiibkeed. Goob kalena nin kale oo labisan ayaa ku qaylinaya dadkii saarnaa tareenka, asagoo ugu faanaya suudka qaaliga uu xidhan yahay. Isla markiina gabar ayaa ka codsatay inuu ka aamuso, laakiin qaylada ayuu sii waday. Arrintaa darteedna kursiga ayay uga guurtay asaga. Meel kalena Mike markuu fadhiistay kursigiisa, meeshaa wuxuu ku bartay Juwana. Sheeko gaaban kadibna naagtan waxay asaga u sheegtay in tareenkan ay saaran tahay lacag badan oo caddaana, taasoo gaaraysa 75 milyan iyo 25 milyan oo saaran qaybta kale. Si lacagtaa aa gacanta ugu dhigtina waxaa u baahan tahay inay ku caawiyaan qaar ka mida dadka tareenkan saaran ilaa tareenku uu ka gaarayo bosteejada koowaad. Sidoo kalena meeshan waxay uga sheegtay qofka uu arkaya oo boorsada watay inuu ahaa qof dhici raba lacagta tareenka saaran. Intaysan kala tegin ka horna Joanna Meg waxay u sheegtay inay ogaatay inuu yahay askari hore. Waxa aad hadda maqashana waa inaadan la wadaagin cid kale adiga. Muddo kadibna Meg wuu yaabay markuu tegey qolkii loo tilmaamay. Meeshaana wuxuu ka helay lacag badan. Intaa kadibna wuxuu isku dayay inuu meeshaan isaga tago si uu wax kale u ogaado, laakiin gabar dhallinyaraa ayaa istaajisay asaga, waxayna ka dalbatay inuu lacag siiyo. Balse Meg wuxuu go'aansaday inuusan siinin wax lacaga. Isla markiina gabadhaa waxay asaga u dhiibtay bashqad, waxayna u sheegtay inay digniin tahay. Markuu bashqadaa furana wuxuu ka helay faraantigii arooska ee saaxiibaddii. Maadaama Meg uusan hadda haysan wax taleefanana, nin ka mida rakaabka oo la yidhaahdo Tony ayuu weydiistay taleefankiisa. Ninkaana wuxuu isaga siiyey warqad kale oo ay wax ku qornaayeen. Warqadaana waxaa ku qornaa: "Booliska wac, maadaama ay qoyskaaga ku jiraan xaalad khatara hadda." Intaa dabadeedna wuxuu isaga tegay ninkaa asagoo isku dayaya inuu waco xaaskiisa, balse kamaysan qaban. Intaa kadibna mar kale wuxuu isku dayay inuu waco saaxiibkii Alex, asna kamuusan qaban taleefanka, laakiin isla wakhtigaaba fariin ayuu helay. Sidoo kalena wuxuu arkay nin dhaqsanaya oo ka degay tareenka. Ninkaana cid kale ma ahayna, wuxuu ahaa ninkii uu horay ugu arkay steeshanka. Haddana ninkaa boorso ayuu watay asaga. Markuu daaqadda eegana wuxuu arkay ninka oo waddada goynaya, laakiin qof ayaa si lama filaana ugu tuuray bas waddada marayay, sidaa ayuuna ku dhintay asaga. Isla markiina Juwana Meg waxay u sheegtay in asna sidaa la yeeli doono hadduu isku dayo inuu ka baxsado tareenka. Intaa kadibna waxay ku Amartay inuu boorsada soo qaado, sidoo kalena uu GPS geliyo jaabka boorsada. Intaa dabadeedna Mike wuxuu wacay Tony si uu uga hubiyo waxa uu ka ogyahay waxa meeshan ka socda. Haddana wuxuu eegay boor meesha ku yaalay, wuxuuna ku arkay lambarka 7aad. Kursigaana waxaa fadhiyey nin shaar cas wata. Sidoo kalena meeshan wuxuu ku arkay gabar naxsan, nin madow ah iyo nin kale. Intaa dabadeedna Mike wuxuu u tagay nin dalaala oo tareenkan saarnaa, sababtoo ah weligii hadda ka hor ma uusan arkin nin dalaala oo tareen saaran. Inkastoo uu haystay tigidhka lambarka 7aadna, Mike aad buu ugu wareeray arrintan hadda, sababtoo ah wuxuu u malaynaya arrintan inay tahay halxiraale aan la furi karin. Ninkaana Mike asagoo yasaayo wuxuu ku tilmaamay inuu faqiir yahay. Mike-na asagoo ninkaa u jawaabaya wuxuu u taagay farta dhexe. Marka xigtana Mike wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto gabadha, laakiin way ka cudur daaratay, goobtan ayayna isaga tagtay. Intaa kadibna wuxuu dabagalay gabadha asagoo boorsadeeda ku dhagaya. Boorsadaana waxaa ka soo daatay aydhikaaro badan oo feega, waxaana ayada u sameeyey saaxiibkeed. Isla markiina Mike meeshaa wuxuu ka helay fikrad, wuxuuna u tagay mid ka mid ah shaqaalaha tareenka asagoo u sheegaya tareenkan inay saaran yihiin dhowr qof uu ka shakiyey. Markaan baaray boorsooyinkoodana waxaan ogaaday inay wadaan howlo sharci darro ah. Intaa kadibna ninkii shaqaalaha ahaa wuxuu u tegey gabadhaa si uu u hubiyo boorsadeeda. Isla markiina gacanka hadal ayaa meesha ka dhacay. Markii xigtana Mike wuxuu u tagay nin tattoo qoorta ku leh, kaasoo fadhiya kursiga hore. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu dabagalo asaga, laakiin isla wakhtigaaba ninka aad buu uga xanaaqay arrinta. Labadooda maadaama ay hadda kala shakiyeenna, dagaal adag ayaa meesha ku dhex maray ilaa Mike uu ka guulaystay ninka. Sidoo kalena raadraac ayuu meesha ka helay. Haddana wuxuu u malaynayay shaqadiisan inay saan ugu dhammaatay. Isla wakhtigaana wuxuu wicitaan ka helay Tony. Sida ugu dhaqsiyaha badanna hadda wuxuu u ogaaday qofka soo wacaya. Markuu wicitaanka ka jawaabana wuxuu ogaaday qofka inuu Alex yahay, wuxuuna asaga u sheegay inuu askar u diray gurigiisa si ay u hubiyaan badqabka qoyskiisa. Sidoo kalena Mike asna saaxiibkii wuxuu u sheegay dhammaan dhacdooyinka ku qabsaday meeshan iyo wuxuu ogaaday. Meeshaanna Alex wuxuu ka sheegay inuu isticmaalay magaca Biin markii loo hanjabay qoyskiisa. Sidoo kalena magaalada waxaan ku arkay labadii nin ee dilaysay ninka sargaalka ah. Meeshaanna Mike hadda wuxuu ka ogaaday burcadda inay doonayaan inay dilaan asaga. Markuu tareenka galay tunnelkana koolkii ayaa ka go'ay asaga. Waxaan ogaanaynaa laba nin oo hubaysan inay asaga ku sugayaan steeshanka. 20 daqiiqa ayayna meeshaa joogeen si tareenka markuu meeshaan yimaado ay u dilaan asaga. Mike-na markuu arrintaa ogaaday wuxuu isku dayay inuu ka dego tareenka, laakiin intaa ka hor wuxuu furay boorsada ninkii tattoo-ga lahaa, wuxuuna meeshaan ka ogaaday inay boorsada eber tahay. Sidoo kalena goobtaa wuxuu ka helay baskoolad, laakiin si lama filaana wuxuu u arkay ninka meydkiisa, wuxuuna ogaaday ninka inuu yahay agency ka tirsan FBI-da. Intaa kadibna Mike waxaa soo wacday Juwana, waxayna asaga u sheegtay inuu xog ka ogaaday qof qaldan, sidaa darteedna hadda adigu waxaa mas'uul ka noqotay dhimashada qofkii labaad. Intaa dabadeedna wuxuu weydiiyey wax ku saabsan qoyskiisa, waxayna ugu jawaabtay inay wanaagsan yihiin hadda. Sidoo kalena waxay maqashiisay codka xaaskiisa. Meeshaanna wuxuu ka ogaaday qoyskiisa inay ku jiraan gacanta burcadda. Intaa kadibna Juwana waxay asaga u sheegtay inuusan ka tegi karin tareenkan intuu ka dhammaystirayo hawshan. Muddo kadibna tareenku wuu istaagay. Qaar ka mid ah rakaabka tareenkana waxay askarta u sheegeen ficilada uu sameynaya Mike, sababtoo ah wuxuu u muuqday qof wax qarinaya asaga. Islamarkiina Mike wuxuu bilaabay inuu isqariyo, sababtoo ah boolisku waxay meeshan ka bilaabeen baaritaan. Wax yar kadibna wuxuu isku dayay inuu furo meesha albaabkeeda, balse wuu awoodi waayey arrinta. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ku guulaystay inuu ka baxsado tareenka markuu goobtan ka dhaqaaqayay. Muddo kadib ayuuna xorriyaddiisa dib u helay. Islamarkiina mar kale wuxuu awooday inuu dib u raaco tareenka. Markuu boorsada furana dhammaan lacagtii boorsada ku jirtay ayaa daadatay. Isla wakhtigaana mar kale waxaa asaga soo wacday Juwana, waxayna u sheegtay inuu joojiyo waxa uu wado. Haddana dhammaan rakaabkii tareenka saarnaa waxay isugu tageen qaybta dambe. Mike-na meesha ayuu aaday, wuxuuna halkaa kula kulmay ninkii shaarka casitay. Isla markiina wuxuu weydiiyey sababta uu tareenkan u saaran yahay, laakiin ninkaa uma jawaabin. Intaa dabadeedna Mike asagoo qaylinaya wuxuu la hadlay dadkii tareenka saarnaa, asagoo u sheegaya xaaskiisa inay khatar ku jirto. Meeshaanna wuxuu kaloo ka sheegay qorshe halisa inuu ka dhex socdo tareenkan. Arrintaana waxaan ka ogaaday Juwana. Haddana Tony wuxuu weydiiyey waxa ay samayn doonaan, sababtoo ah dadkii tareenkan saarnaa hal qayb ayaa la isugu keenay. Tonyna asagoo qoslaaya wuxuu weydiiyey, ma adiga ayaa qaadanaya lacagta saaran tareenka? Mike-na meeshan wuxuu ka sheegay inuu ka shakiyo shan qof oo saaran tareenka, sababtoo ah waxaan u malaynayaa inay ka tirsan yihiin burcadda. Ninkii turubka la ciyaaraya Tonyna hadda wuxuu ogaaday arrintaa inay qorsho tahay. Islamarkiina shantaa qofood waxay bilaabeen inay kor kala socdaan ayaga. Olivierna meeshan wuxuu ka sheegay dadkan inaysan caadi ahayn oo ay yihiin gacan ku Dhiiglayaal u shaqeeya Juwana. Halkaana aniga waxaa la iigu soo diray si aan u dilo Mike. Islamarkiina Mike wuxuu bilaabay inuu la dagaalo ninka ilaa uu daaqadda jebiyey. Olivierna wuxuu isku dayaya inuu tareenka ka tuuro Mike, laakiin Mike wuxuu ku guulaystay inuu ka takhaluso ninkaas si uu isku badbaadiyo. Islamarkiina Juwana ayaa soo wacday asaga, waxayna u sheegtay inuu qaato bastoolada hoostiisa taalla. Haddana adigu waa inaad kala doorataa lacagta ama qoyskaaga. Meel kalena ninkii suudka watay wuxuu bilaabay inuu isaga tago goobtan. Mike-na markuu asaga arkay, shakiga ayaa ku sii siyaaday. Intaa kadibna asagoo yaaban ayuu soo ag fadhiistay gabar ka mid a dadkii uu ka shakisnaa. Islamarkiina gabadhaa fariin ayaa loogu soo tiray taleefankeeda. Intaa dabadeedna Mike wuxuu ayada weydiiyey waxa ay ka qabanayso meeshan. Isla wakhtigaana taleefankeeda ayay u dhiibtay. Haddana wuxuu u malaynaya inay la hadal siin doonto Juwana. Sidoo kalena baskoolad ayuu ku qabtay asagoo ku leh, "Runta ii sheeg." Intaa kadibna Ivo waxay asaga u sheegtay inay isdagaaleen saaxiibkeed. Mike-na meeshan wuxuu ka ogaaday gabadhan inay maskiin tahay, sidaa darteedna wuu raaligeliyey, sababtoo ah markay wax walba u sheegtay wuxuu garwaaqsaday inaysan ka tirsanayn burcadda, shakigiisina uu qaldanaa hadda. Intaa dabadeedna meel kale ayuu fadhiistay, wuxuuna u dhowaaday naag kale uu ka shakisnaa oo meeshaa fadhisay, isagoo rajaynaya inuu wax ka ogaado. Ayadana waxba kalamaysan socon waxa ka socda tareenkan, sababtoo ah muusig ayay dhegaysanaysay wakhtigeeda oo dhan. Gabadhaanna magaceeda waxaa la yidhaahdaa Sofiya. Sidoo kalena waxay akhrisanaysay buugga cas. Isla markiina Mike mar kale waxaa soo wacday Juwana, waxayna ku amartay inuu dilo gabadha, laakiin wuxuu iska diiday arrinta. Intaa kadibna waxay u sheegtay inay ayada u shaqeeyaan dad awood badan. Asaguna mar kale wuxuu sii waday diidmadiisa. "Haddii aad hadalkayga diidina, qof kasta oo tareenkan saaran waan dili doonaa aniga." Intaa kadibna Mike mid ka mid a shaqaalayaasha tareenka oo la yidhaahdo Sam wuxuu weydiistay inuu joojiyo tareenka hadduu rabo inuu sii noolaado asaga. Isla markiina ninkaa wuxuu isku dayay inuu joojiyo tareenka. Arrintaana waxay keentay inuu dab ka kaco taahirada tareenka. Tareenkuna wuu fariin goostay. Labadii nin ee burcadda ahaana xoog ayuu ku agmaray. Haddana ma jirto qaab loo istaajin karo tareenkan. Shaqaaluhuna markay arrintaa arkeen waxay ku dadaalayeen inay kala furaan labada qaybood ee tareenka. Mike-na asagoo caawinaad ka helaya Sam wuxuu ku guulaystay arrinta. Welina labada qaybood ee tareenka waxaa isku xirayay silsilad. Isla markiina Mike wuxuu ku guulaystay inuu u boodo qaybta kale, halka Samna uu asna qaybtaa u soo gudbay. Haddana waxay bilaabeen inay jarjaraan silsiladihii isku xiraya labada qaybood ee tareenka. Xilligaana tareenku maadaama uu ku socday xawaaro sare, qaybtii hore shil ayay gashay. Isla wakhtigaana silsiladii ayay jareen. Mike-na wuxuu ku guulaystay inuu u soo boodo qaybta kale, halka Samna uu meeshaa ku dhintay. Sidoo kalena qaybtii kale way rogmatay, ayaduna waxay baabi'isay guryo badan oo ku yaala magaalada. Dadkii tareenka saarnaana ayagoo argagaxsan islamarkiiba waxay bilaabeen inay soo baxaan, laakiin Mike ayaa ayaga xabad ku riday, wuxuuna ku amray inuusan qofna bannaanka uga bixi karin tareenka. Dhammaan dadkuna hadda joornaallo ayay ku dhejiyeen muraayadaha. Muddo kadibna markay xaaladdu caadi noqotay, Mike Sofia wuxuu weydiiyey waxa saxda oy ka og tahay arrintan. Islamarkiina waxay u soo saartay falaash ay ku jiraan xogta arrintan oo dhan. Sidoo kalena waxay u sheegtay inay awoodi weysay inay xogtaa la wadaagto booliska, sababtoo ah dilaayaashu waxay ahaayeen kuwo askara. Waxayna kaloo sheegtay inay aragtay mid ka mid a ragga, wuxuuna ii sheegay inuu leeyahay darajo sare. Meeshaana Mike gabadhan wuxuu ku weydiiyey inay xogtaa la wadaagtay qof kale, waxayna u sheegtay inay la wadaagtay askari sirdoona kaasoo la yidhaahda Karsiya. Meel kalena boolisku hadda waxay yimaadeen bannaanka meeshan, ayagoo rumaysan Mike inuu afduubtay rakaabka tareenka. Sidoo kalena meeshan waxaa joogay saaxiibkiisii hore ee Deef. Sameecadda ayuuna Mike kala hadlay asagoo u sheegaya inuu hareeraysan yahay. Meel kalena Mike dadkii meeshaan saarnaa wuxuu u sheegay inay isdejiyaan. Islamarkiina asagoo caawinaad ka helaya qaar ka mida rakaabka, wuxuu ku guulaystay dadka badankood inuu bannaanka uga soo saaro meesha, marka laga reebo dhowr qofood. Wax yar kadibna saaxiibkii Mike wuxuu weydiistay inuu isi soo dhiibo. Haddana Mike wuxuu isku dayay inuu Alex u sheego waxa uu ka og yahay arrintan. Alexna islamarkiiba wuxuu asaga u sheegay inaysan waxba ka jirin waxay asaga u sheegtay Sofia. Haddana Mike wuxuu u qaatay Alex inuu ku lug leeyahay kiiskan. Marka horena Mike wuxuu iska diiday arrinta. Sidoo kalena Mike meeshan wuxuu ka ogaaday ninkan inuu asaga u baahan yahay lacagta. Haddana Alex weli wuxuu asaga u soo jeedinaya inuu isu soo dhiibo hadduu rabo inuu arko qoyskiisa, maadaama la hareereeyey hadda. Intaa kadibna Mike wuxuu u tanaasulay qoyskiisa, ninkaana hubkiisa ayuu ku wareejiyey. Alexna Mike wuxuu ku yidhi, "Aad baad u jeceshahay qoyskaaga." Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu lacagtii ka dhex raadiyo tareenka. Si lama filaanana hadda wuxuu u arkay Sofia. Sidoo kalena meeshan waxaa ka soo muuqday qaar kale oo ka mid a rakaabka, waxayna sheegeen qorshahan halista inuu ka dambeeyo.
Alex. Mike-na markuu hadalkaa maqlay wuxuu la dagaalay Alex. Isla markiina Mike wuxuu ku guulaystay inuu aaladda raadraaca ka qaado Alex. Booliskuna markay arrintaa ogaadeen, Dave sniperiska wuxuu ku amray inay toogtaan ninka. Sidoo kalena kooxda SWAT waxaa loo sheegay inay gudaha u galaan meesha. Intaa dabadeedna wakiil Karshiya wuxuu la hadlay Mike, wuxuuna u sheegay qoyskiisa inay bad qabaan. Sidoo kalena gurigaaga waxaan ka soo xidhnay saddex nin. Meeshaana Sofiya waxay kula kulantay kooxda FBI-da. Ayada iyo rakaabka kalena waxay caddeeyeen Mike inuu yahay nin geesiya, sidoo kalena uu badbaadiya dadkii tareenka saarnaa. Muddo kadibna waxay dib u midoobeen qoyskiisa, halka burcadiina la qabtay. Xaaskiisana wuxuu dib ugu soo celiyey faraantigeeda. Intaa kadibna waxay wada hadleen Dave, wuxuuna u sheegay inuu baaritaan ku samayn doono Alex iyo askarta kale ee ku lugla kiiskan. Sidoo kalena Dave Mike wuxuu u soo jeediyey inuu dib ugu soo laabto shaqadiisii hore ee dembi baaraha ahayd. Muddo kadibna Mike wuxuu dib u raacay tareenka, wuxuuna meesha ku arkay Juana, laakiin waxay aaminsanayd inuusan aqoonsan karin ayada, balse si lama filaana ayuu uga shakiyey naagta. Islamarkiina wuxuu weydiiyey sababta ay u khiyaantay Alex. Intaa kadibna waxay weydiisay siduu u ogaaday arrintan. Mike-na meeshan wuxuu ayada ku tusay aqoonsigiisa, gacanta ayuuna ku dhigay naagta. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biir oo subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.